Ma ogtahay inay kuwan yihiin magacyada gabdhaha ee diinta Islaamku mamnuucday in loo bixiyo, balse dadka badankooda ma oga, wayna isticmaalaan? Ka hor intaynaan bilaabin, ku sali Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Sidoo kale ha iloobin inaad like saarto muuqaalka, naguna soo biirto si aad wax badan u faa'iido. 1, Rimaas. Waxaa la sheegaa in magacan laga soo qaatay magacyada jinka dumarka, waana magac laga digay in loo bixiyo carruurta. Dadka qaarkood waxay rumaysan yihiin inuu astaan u yahay mugdiga iyo cidlogelinta qabriga. Sidaa darteed diinta Islaamku ma ogola in loo bixiyo. 2, Lamaar. Inkastoo dadka badankooda ay u arkaan magac qurux badan, haddana luqadaha qaar waxaa lagu tilmaamaa inay tahay dhadiga ayga. Sidaa darteed waa magacaan habboonayn in loo bixiyo gabadh muslimad ah. 3, Laar. Waa magacay hore u isticmaali jireen dadka caabuda sanamyada, waxaana la odhan jiray Laar, waana ilaah been oo ay aaminsanaayeen inuu ilaalin jiray qoysaska Roomaanka waayadii hore. Islaamkana magacyada la xidhiidha ilaahyada kale waa ka mamnuuc. 4, Rinad. Dadka qaar waxay u yaqaanaan inuu yahay magac macaan oo fiican, laakiin diinta Islaamku waxay sheegtay inuu yahay macnihiisu madoobaanta qalbiga, sababtuna ay tahay dembiyada iyo macaasida la sameeyo. Sidaa darteed waa magacaan wanaagsanayn in la isticmaalo. 5, Yaara. Magacan aslahaan wuxuu ka yimid luqa shisheeye, wuxuuna macnihiisu yahay cunto gubatay amba qiiqday, waana erey la macno xun, mana habboona in loo bixiyo gabadh muslimad ah oo diinta Islaamka haysata. Haddaba daawade, adiga su-aal haddii aan ku weydiiyo, magacaantan hore muu maqashay? Qaybta commentiga hoose iigu sheeg. Ha iloobin inaad follow noo saarto YouTube-ka iyo Facebooka profileka saaranna aad subscribe dhahdo.